Asalaamu calaykum walaalgaan, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa waaye Ramadaan number 1, Ramadaan mubaarak. Waxaa soo noqotay Shayfuna. Shayfuna waxaa waaye gabar yaroo catuuta ah oo chef isku moodo oo waxay TikTok kasoo aragtay waxaa usoo dirtiin isku walaaqdo, ma fahantay? Garaadadeeda chefka waxaa waaye number 3. Jaamacada inay uga soo baxday in kala shaki baa dadka galo sometimes markay cuntadeeda arkaan. Ayadaa cuntada kariso, ayadaana isku dhidhimiso. Marka rate-na way siisaa ilaa 10, ma fahantay? 10 waa wixii khatara, 1na waa wixii liito. Maanta ajendaheena waxaa noogu jirto An Paul Pasta, gabar tiktokarad ah baasta ee sameysay, hooyadeed la sameysay oo viral noqotay. Baastada yogurt iyo hilib iyo nimcnimca ku jirto. Waa isla try gareyneynaa, dhadhankana anaa niisoo sheegaayo. Hanoo bilaabato. Baastadaa dabka ii saaran kowdhaha afkaas kusii dhufaneynaa. Sanadkan sanad ka yaab badan abid maana arkin. 3 bilood buu jiraa, dadkan waa isbaabiyeen. Anigaana ujeedtiin maalin dhaweed TikToka midaan baalaha kaga rifaayay, youtuberada waaweynaa isrifaayay, qabiilaha loo kala baxay, heeso oo la qaaday, aashooyaal ku cancel gareynay, cadowaan soo dhaweynay. Ya saas TikToka u furtidba dhibaataa jirta. Hebelaa lacag iga dhacay, kankanaa dhacay, heblaaya saana tiri, qabiil hebel saan waaye. Qof xataa waxaa arkaya awow hebel qabrigiisa aa soo booqana, ya awow hebel saan saanu ahaa. Qof awow hebel arkin aa dhib qabo, ma fahamta? Oo muxuu dhib qabo ma ahin, wuxuu yiri oo su-aalo u yaala macnaha aakhiro. Shirki maahaas. Awow hebel soo booqo ma xumee inaa aniga u tiraahdo maadaama awow hebel aada arkin ama aada kasoo uskumin dhibaata kuu taala aakhiro, shirki maaho. Sida waxaa waay dadka markay kufaan ay dhahayaan "Allah hebelkaayow", taas dembi, taas shirki. Sanadkan meelu noo wada ma ogin, laakiin dhibku iska badan yahay. Midoo xataa maasha Allah Ilaahay qurux siiyey oo nihii badbadkaahe filim badsatay oo hadda waxaa arkaya Fortuna iska aamus, shaydaanki waaba la xiray. Adi maxaa waay? Adi waxaa ma lagugu aqooninay, shaydaanka maa shaydaanka maa kugu haray.
Kusoo dhawo. Waxaa u baahan tahay butter, waxaa u baahan tahay yaanyo yaryariis ah, garlic waa tuun, paprika, barbaroni la qalajiyey, yaanyo shishiid, feta cheese, onions, basal, liin dhanaan, yogurt iyo hilib shishiid. Intaasaa u baahan tahay. Birtaawadaa kululeysanaysaa, butter yaraa soo goosanaysaa, shab aa ku siinaysaa. Baastadan waxaa la yihahdaa Anapol pasta, Turkishkay kasoo askuntaa la yiri, mafahante? Yaanyadii, yaanyo ma aha na, waa basal. Laba xaboo basal oo aan soo yaryareeyay aan butterkii ku darsaday. Waa isku shiilaa ilaa ay iska milmaan ee ii jilecdo. Then waxaan soo qaadanayaa, gacanta ka dhaqso leysiyad yahay, paprika. Paprika waxaa la yiri waa barbarooni la qalajiyey, wax kale amaley jira weligay. Hilib shiishiidkii nuskiilo ahaa qaaraa kasii reebay, waa ku soo rit because aniga hooyaday lee waayo. Come on, hay weydiinin ninka cunto ma kariyo, waa uu karnaa, ma joogo. Then tuuna ah, tuuna ah no, fartuunay, tuuna ma ahee, tuun iyo waxaan isku daray yaanyo shiishiidkii. Waa isku shiilay, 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 shiilay. Then maraq digaagaan ku darsaday. Maraq digaaga haddaa rabtid cusbo waa ugu bedela kartaa. Dhexdaan iska geliyey, saas ha u shiilmato, ha isdhex gasho, ha isku milmato. Warkii aa naga dhammaanayo, naa soo dhaqso. Maxaa kusii dareysaa? Halkaasaa ku ekeeyey. Baaquliyaa soo qaadanaa, yogurtkii aan ku darsanaa. Yogurtkan waa caano garoor, ya caano garoor waaye. Caano geel haddaa rabtid isticmaal, un caano le lagaa rabaa. Dan tuuntiya haddana ku darsaday, qaando buuxdo tuunaa ku darsanay. Abaayada tuun caadiga ku darsanaysa ee jijibisa, laakiin af urkaas yaa time u hayo. Liin dhanaan jab aa ku darsaday, haddaa rabta laba waa ka dhigi kartaa. Meelaan dhigtay. Haddana weel kalaa soo qaatay, paprikihii, barbaroonigii la qalajiyo la shiiday aan meel ku shubtay. Cad butter oo fiican aan ku darsanaa. Dan microwave-kaan gelinaa inay ii dhalaasho. Yaanyadii yaan keensaday yaryariista ah, I think waxaa la dhahaa plum tomatoes, I don't know. Yeah, baaquligaa ku shubanaa, waa dhaqooyaa, nadaafadda waa ku dadaalaa. Okay, aan is amaane. Then halkii xababa ama laba ama saddexaa ka dhigooyaa, se u weyn tahay, se u yar tahay. Markay weyn tahayna waa badinaa. Butterkii saasuu noqday.
Iyo paprikadii, baastadii aan soo karsaday, makaroniga weel ku shubanaa. Hadda waan diyaarinayaa. Waxay sameysay hilibkii kor saaratay, sida ee u sameysata le u sameysan karaa. Hilibkii aan kor saartay, meela aadama aqaano. Haa, maxaa sameynaysaa? Haa, hilibkii haddana qaando kaleete waa isku roonaanay, ma fahanti? Nafaqo nafaqo waa waxaan, wax ma aha iska yaryarey kartid. Yogurtkii aa dharar ku siisay saddex qaando shir, and then yaanyadii aan kor saartay. Then hadda butterkii iyo paprikadii aan isku milay aan kor ooga shubtay. Ya markaa saasna ii tusiyaa, waxaan soo xasuustay fetadii inaan ilmaamay. Feta cheese waa caano la fadhiisiyay, asagana koraa ooga shubanay. Saasay wixii isku soo baxeen. Waa sugi la-aha inaa dhadhamiyo.
Ramadaanka Ramadaan ka fiican abid maana arkin, because waxaan afuraynaa 11 saac iyo 44 minutes. Allahuma baarak. Ilaahay soonkeena salaadeena ha aqbalo. Intaan sugaayo afurkeyga, waxaan ii akrinayaa hal shukaansi xumaaday iyo ila tali. Ko waxaan ka bilaabaa shukaansi halaabay. Gabadhan waxay tiri: "Magaceygu waa Canab. Waxaan bartay wiil, waxaan ka bartay Snapchat. Xiriirkeena wuu fiicnaaday. Markii muddo 2 bilood aan isla hadleyno, waxaan go-aan ku gaarnay first datekeena inaan aadno. Wuxuu dareemay markuu ila hadlayay inaan wax yar cabsanayo. Marka wuxuu igu yiri: 'Restaurant hebel baa noo book gareynayaa, laakiin saaxiibadaa waa soo wada kartaa ama qof ehel ah, saa u dareentid comfortable.' Aniga waan farxay. Waxaan invite gareeyay best friendkeyga. Wiilkan asaga masuurahayga wuxuu ka arkay Snapchat oo aan ugu diray, ma marna wuxuu fiirsanayay videoyaasha aan soo saaro, laakiin waa markeena ugu koowaad aan is arkeeno. Yaan warkuugu daalinane, waan isqurxiyey. Ani abaayana zaa'id baan isku shidnay oo dhar isshabaho baan xiranay, laakiin iskuma ekin. Ayada way dheer tahay, wayna caddahay, anigana xoogaha yar ma dheeri oo dhexdhexaad baan ahay. Midabna maariinaan leeyahay. Dharkeenana wuu kala duwan yahay, oo aniga waxaan jeclahay dharka pinkiyaasha ah, ayadana madoogay u badan tahay. Waan soo baxnay, restaurantkii aan imaanay. Waxaa dhacday ayada inay wax yar iga horeysay markii ilbaabka soo gelaysay, asagana uu already meesha uu joogay. Markii aan soo galnay, indhaheenna waa wiilkiibuu ku dhacay. Then waan wada soconay. Saaxiibtayaa wax yar iga horeysay. Markii aan u dhawaanay ee salaantii ay usoo taagtay, intuu salaantii ka qabtay, uu baalka geliyey, uu daanka ka shumiyey, wuxuu yidhi: 'Babe, waan ku faraxsanahay inaan ku arko.' Gabadhii waa naxaday, anigana waa naxay. Dib bay gabadhii isku celisay. Markaas waxay tiri: 'Aniga heblaayo ma ihi.' Wuu naxay, aniguna waa naxay. Qosol gariir baa iga soo fakaday. Then wuuna raali geliyey, waana fadhiisanay. Habeenkii cashada aan cunayna oo dhan, annaga dhan waa hadli weynay, waan isfiiri weynay. Sidii aan kusoo kala tagno, macsalaama ku dhahay. Aniga uqdad baa i gashay, oo shukaansigayga wuxuu ku halaabay aragtideedii koowaad buuba qof kale igu qalday. Taasna waxay i tustay inuu asaga heblaayo ka helay dooq ahaan, oo aniga aan dooqiisa ahayn. Ma laga yaabaa inuu nervous ahaa? Ani camal tusaale ahaan, dadka aragtidooda ma hilmaamo, oo dadka waxa ahay wax soo xasuusto, laakiin at the same time dadka waxa ahay haddaa nervous noqdo, magaalo dhan isku daraa, ma fahamta? Macnaha hadalkiyaa gaga iga noqonayo, waa dhididaa, indhahayga waaweynaa banaanka soo keenaa, waa sii naxaa. Waxaa la isdhahaa: 'Qofkan maxaa ku dhacay?' camal, ma fahamta? So ma laga yaaba wiilkan inuu nervous ahaa, uu isdhahay midda horeba taadaada waay? Macnaha hadda baalaha aa ka riftay, no more xariir, no more I love you, I need you, I want you. Midda kale, muxuu baalka kuu geli uu kuu dhunkaday? Ya ma waxaasaa? Ya siduu markaa la sheekeysanayna say easy easy ma iska dhigtay? Is adkeeyaa ku dhahaya, is adkeey. Qofka kalete waxaa ku xijinaynaa ila tali. Ila tali waxaa waaye qof tala rabayaa. Commentka taladiina kusoo qora. Abaayadan waxaan u bixinaynaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Muddo 2 sanaalii qabaa ninkayga. Been buu ii sheegay. Balwaduu lahaa, balwadana wuu iga qariyay. Balwadiisa waxaa waaye biyaha kulul buu cabaa." Qamriga ka wada amaleynaya. Markuu cabo, miirkiisa dhan wuu tagaa. Haddaan la hadlanay, wuu caroodaa. Marbaa dhacday intuu carooday in uu idilay, jug badanna isoo gaarsiiyey. Taasaa waxay bilaawday jugag badan inay igu dhacaan, oo markastoo aan khilaafna dhex maro, wuu i garaacaa. Mar xataa waxay dhacday labadeeda ilkooda ugu horeeyo inuu iga daadiyo. Familkeyga waxay noqotay been inaan u sheego oo aan ku dhaho dhulkan ku dhacay. Aniga asaga zaa'idaan u jeclahay, oo waxaan rabaa in aan wanaagiisa ka taliyo. Ma aqaano waxaan sameeyo. Waxaan aaminsanahay biyahan kulul inay ka keenayaan in dabeecadihiisa ay saas noqdaan. Markuu caadiga yahay, wuxuu igu dhahaa: 'Raali ahow, mar dambe maku noqonayo.' Ramadaana soo dhow, ii duceeya, ina la taliya, ila taliya, ila taliya."
Walaalay ka cayso, ani haddaa talo ku siiyo, nin jaqalada kaa garaacayo oo kabtaa qaadaba gedinayo lama haboona inaa lasii joogtid. Waalidkaaga waa inaa usheegtid, dadkaaga dhibka ku haysto waa inaa usheegtid. Hadduu hal mar ku garaacay, laba mar kugu celiy, saddex kugu celiy, marka dambe balaq. Marka koowaad waxaa la rabay inaa ninkan tusto inay dadkaa dambeeyaan, inaan waxaas okay inay ahayn. Kuma dhahay ani balwadiisa sheeg, laakiin inuu jaqalada kaa garaaco waa qof inaa usheegtid, because next time muxuu sameyn doonaa? Next time mindiyuu ku geli doonaa, next time naftaada kuwey doontaa. Inaa aamintid ma aha oo babe ma ku dili doono. Hagaajiskiisa adi maxaa kaaga shaqo jira? Si ilaahigiisa ka dhexeysaa, laakiin adi jaqaladan lagaa garaacayo aday dhib kugu haynaysaa. Hadhowd adi dhaawac kusoo gaara. Maanta labadaasaa lagaa riday, tomorrow kuway lagaa ridaa, lugaha lagaa jibinaa, jiisaa noqon kartaa, paralysaa noqon kartaa, waa dhiman kartaa. Hey, why naftaada halis u gelinaysaa because of love? Jeceel comes and goes. Ani waxaa aaminsanahay, yes, qof waa jeclaa kartaa, laakiin qofka hadduu i xumeeyo, jeceelka yaala meesha maxay tahay? Waaba i xumaysee. Wax ii xun maa jeclaa karaa? Wax ii fiican naxariis tusaayo, yes, welcome, waa ku jeclahay. Laakiin qof ani dhibaato igu haayo oo aan jeclahay wax kuuma tarayso. Oo aan jeclahay, next waxaa ku xigto waa lagugu tukan wayaan. Meeqaa aragnay, meeqaa aragnay, meeqa abaayooyin oo uu isbedeli doonaa, uu isyeeli doonaa, oo naftooda ku waaya ama meel xun markay sheekada gaarto ka tago. Qofku waa jeclaa kartaa, meel dheer ka jeclaaw. Alaabtaada aruursaan ku dhihi lahaa, reerkaaga u tag, wixii kugu dhacay sheeg. Markaa sameynaysidna waa mar niyadaada dhan aa ninkan ka saarta, cause waxaa iila xumaanayso inaa go-aan qaadatid, tagtid meel, reerkii u sheegtid, hadhowdii ninka kusoo sasabto, aa soo noqotid, markaasay kuu dhamaato, markaasuu si fiican kuu jilcinaa. Marka go-aan qaado, ka fikir xataa awlaada aa keeni doontid. Haddaa awlaad hadda u haynin, imagine ilmaha soo arki doono hooyadoodoo la garaaci doono. Like, come on, you have to inaa adi keliya inaa ka fikirtid maaha, futurekaaga iyo ilmahaaga waxay noqon doonaan. Aabo qamre cabaayo, ilmaha maxay noqonayaan? Isduraayaan. Talada waa saas, talada hee waa saas. Commentka kusoo qora. Waxaa igu soo dhacday gabadha waxay dhahday, "Fartuune, iscaateeskii intuu ku dambeeyey?" Abaa wuxuu ku dambeeyey. Gabar kalaa waxay dhahday, maybe markaa aa noqoto, maxaa lahaa, markay naagta pregnant noqoto, markaa walac noqoto, aad jiro doontaa, saasaa ku caatoobi doontaa. Gabadhaas commentkeeda ligagama horeynin. Markaa arkaa waxaan dhahay, maybe, maybe. Marka waa arkeynaa caateeska meeshaas ugu dambeeyay. Baastada waatanaa, waa isla dhadhaminaynaa. Wax kastaa qaadaa, hilibkii, baastadii, yaanyadii, reera yaanya malihii. Qaandada koowaad adaa iskale, cun. Bismillah dhexyaa, ha hilmaamin. Aye, ka sheekee, comment kusoo qor. Bismillah raxmaan raxiim. Waxaa sii lahaa 10 out of 10, sababtoo ah reere yaanya ma yihiin, reere yogurt yogurtna ma yihiin. Ba waxa dhan markaas ku qaadatid, wow, this is amazing, this is amazing. Waa ku caanbixi karaa tan. Qofka intaa casuumaa u sameeyo magaalada wuu iga caanbixinaa, hiblaayaha loo tagu dhahaa ama ee dhehee. Dembi miyaa haddaa qaanda saddexaad ku ceshto? Waa sognaa maanta oo dhan. Waa lasii qabi karaa. Chefkaan walaa inaba caadi maaha. Dadaa jaamacad u taga waxbarasho mogtiin inay cunto kariyaan, dadaa jaamacad u galaan inay cunto kariyaan mogtahay, a whole degree ay ku qaataan inay bartaan cuntooyinka se isku qaataan iyo se iskugu dhadhamaan. Iyo uma baahni ani, waxaan waa u dhalasho, u dhalasho waay. Dad waxaa arkaysaa saas biyo u sabeynaya cuntadooda. Ninkaasa markasta waa nii sheegaa, naag ficeyaa waxay kariso ha ka yaabin ani inaan kari waayo. Kalsoonidaasaa qabaa, kalsoonidaas aan qabaa. Naag ma arkin quruxdooda kalsooni ku haysto, ma aragtay? Ama gabadha waxaa jirto TikToker oo aniga aa taageero, maanta ma ihda mashale TikTok ee soo saartay ee dhehayso quruxdeedaan la yaabaaye, tiri saa aniga u qurxoonaa ama maalin kasta inay is amaanta camal u afka soo qabanaa. Waa ku raacsanahay, way qurxoon tahay, kalsooniya ku qabtaa, wayna na tusoosaa. Anigana tanaa kalsooni ku qabaa. Yeah, wax aniga ila mid ah oo challenge ila gali karo, comment kusoo qor.